Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelkeyga, maanta waxaan idin wadaa app la isticmaalo oo aad iyo aad u muhiim ah, appkaasoo ah mid aad iyo aad aad ugu bogan doontaan insha Allah. Sidaan wada naqaano, Play Store-kaad soo furanaysaan marka hore. Markuu sidan Play Store-ka kugu soo baxo, wax weyn kaama rabo. Searching-ka Play Store-ka waa taqaanaan, waxaa qoraysaa Mylon. Mylon markaad qabto, halkaas sidaas kugu soo baxaa, midkaa ugu korweeye insha Allah ku geenayaa. Install aad dhahaysaa, install aad dhahaysaa. Install markaa dhahdo, insha Allah sidaan u soconayaa. Nin walba speedkiisa, soo degitaanka speedka ku xiran yahay insha Allah. Aniga waxaan jeclahay speedkayga inuu noqdo mid aad iyo aad u sarreeyo, siduu dhaqso ugu soo degado insha Allah. Markuu sidaan usoo degado, insha Allah intuu yar socdo. Insha Allah sidaan markuu 100 ku gaaro, insha Allah asaa soo download gareynayo, kadibna wuxuu ku leeyahay open. Wow. Appkan wuxuu insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaynaa appkan inuu qabsado Facebook sidii dad badan ay leeyihiin. Waxaa la isla leeyahay caalamka waxaa isku raaca insha Allah inay Facebook qabsan doono mustaqbalka, wuuna ka saari doono hawada sida la jecel yahay. Waa app aadan ka caajis doonin oo xiise aad iyo aad u xiise u leh. Waa appkan applicationada hore uu ka duwan yahay, sida Facebook, sida Instagram, sida HMT, waxyaalo badan aad uu ka duwan yahay aanan soo koobi karin. Appkan waa mid bulshada aad ay u xiiseeyaan, laakiin markaan Soomaalinahan uu nagu yaryahay isticmaalka appkan insha Allah. Sidaan markuu kugu soo baxo, open aad leedahay. Sidaan markuu kugu soo furmo, aday ku qusaysaa ama user gooni aad u furanaysaa ama Facebookkaaga ku xiranaysaa, labada midba waa mid adiga ku qusaysa insha Allah. Starting check now uu ku leeyahay insha Allah, halkaasaa ku dhufanaysaa. Adigaa qosli doono insha Allah applicationkan markaad aragto, adigaa qosli doono. Waa mid live ah oo cid walbayto search baad u diraysaa caalamka o dhan, qofka qof walba oo doonaya kusoo galaya. Applicationkan waa mid kaa qoslin doono insha Allah. Sidaan uu kugu soo baxaya aad arkaysaan. Sidaa markuu kugu soo baxo, wuxuu kuleeyahay ku xiro Facebookkaaga. Adoo dhihi kartaa editis, waxyaalo kale ku xiran kartaa, laakiin waxaa ku wanaagsan in Facebookkaaga ku xirtid. Sidaan kugu soo baxaya, Facebookkaaga ku xiranaysaa. Insha Allah emailkaaga iyo waxaa gelinaysaa, taas na dhib ma lahan insha Allah, emailkiisa cid walba uu gelin karaa. Markaad sidaan u geliso emailkaaga ama adi wixii Facebook kugu programsanaya, saansaan leedahay, wuu ku diidayaa. Markuu ku diiday, dhib ma laha, create si fiican aad u saxaysaa nambarka ama hadduu wax kaa qaldan yahay. Sidaas markuu kugu soo baxo, nameka cusub aad gelinaysaa. Nameka cusub, magaca macnihii aad ugu tashay inaan mailka ku isticmaashid aad gelinaysaa. Mogtay ilan passwordka waa gelisay. Haddii aan nin tahay waa kala taqaanaa, haddii luuqadda Ingiriiska dee anigu Soomaali markaan sidaa uma kala naqaano. Marka male iyo female waa, marka meelka ka saxaysaa dhinacaas, dhib ma laha. Marka xaggaana waad timaanaysaa, magaca rabtida ku qoranaysaa. Anigu marka waxaan ku qornayaa Last King. Soomaalihan marka loo dhigo waa taqaanaan. Sawirna marka ma saaranayo insha Allah. Sidaan ku diraynaa sidaan waa kana hadda dadkii bulshadii caadiyeed ugu jirtaa, qof baa kusoo galaya, cid alaalo cid walbaa kusoo galaya. Marka dadka qaarkood caadi orod way ka cararaan, marka qaarna way kusoo galaan.
Marka bulshada isku mid maaha kaliito. Marka hi, marka halkaas like kaga saaraysaa qofka, asna like buu kuu saarayaa. Waa application aadan ka xiisa dhici doonin insha Allah. Marka waa kan insha Allah bismillahi kariim. Channelkana subscribe ku qabo sidii aad ula socoto casharada xigo. Waa ka insha Allah descriptionka applicationkan aan soo dhigi doonaa namekiisa insha Allah biidnillahi kariim. Subscribe-ka laga iloobi, like-ta la wadaag asxaabtaada. Waa application xiise aad iyo aad u leh insha Allah. Tusaale ahaan aan ugu dhigaya waa un sidan oo keliya. Like-tan halkaasaa qofka ugu qaban kartaa. Waa ka